Marba madaxweynaha TikTok laga caayaya. Daarood wuu inaga caqli baday, Daarood wuu inaga caqli batay. Wuxuu inagaga caqli batay, TikTokina way iska difaacayaan, social mediana way iska difaacayaan, waxa weeyaan maamulada ay leeyihiin way difaacanayaan. Haye, maxaa ina haysta inaga? War Somalilantii halyeyga lagu yaqaanay ee geesiga lagu yaqaanay caawa maxaa helay? Maxaa helay? Xamse waayo soo Soomaaliya maaha. Maxaa Laascaanood keenay? Ha la duqeeyo. Maxaa loo duqeeyo waayo? Ha la gubo. Maxaa loo gubi waayo? Ha la baabiyo, wixii dhimanaya ha dhintaan. Maxaa loo baabiyin waaye Laascaanood? Maxaa laga daawanaya? Guul iyo guuldaro waay. Maxaa siya? Haye, haye, socon mayso soomaa? Ma soconayso. Wadalaandir bay soo qaado baroog, dhiladii ku dhashay way soo hooyanaayo, dhiladii ku dhashay wase qaado baroog, khaniis iyo khaniis ku dhalay, qaado baroog, hooyadaa laandir ku wasi. Haye, haddaba mid baan idiin sheegaya. Caawa shir baa dhacay. Halkaa shirka lagu qabtay? Haddaba shir baa caawa la qabtay, odayaal baa isku yimid. Maxaa lagu heshiiyey? Haddii xabadi soo dhacdo, xabadii hadday soo dhacdo, heedhade Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu maanta uu wado waa dhibaato adiga lagugu wado. Soomaaliyaanu ka go'nay, Soomaaliyadii aynu ka go'nay, caawa dagaal bay ku soo qaatay, dagaal bay caawa ku soo qaatay. Yaa lagu soo dhexmaray? Dhulbahanta lagu soo dhexmaray, Dhulbahante ayaa lagu soo dhexmaray. Dhulbahante Somaliland ahaa ayaa afka loo wada buuxiye, oday iyo islaan iyo ina yarba afka loo wada buuxiyey. Caawa Dhulbahante afka ma loo wada buuxiyey? Adaa lagu soo dhexmaray. Maxaa la yidhi? Maxaynu ku baabiin karnaa Somaliland? Maxaynu Somaliland shaashadaha kaga saari karnaa? Somaliland maxaynu ku gubi karnaa? Somaliland maxaynu ku baabiin karnaa? Waa loo tashaday, waxaa loo tashaday Somaliland. Maxaa la yidhi? War Somaliland maxaynu ku baabiinaa? Somaliland baabi'i maysee, maxaynu ku baabiinaa? Dhulbahanta inoo soo qabta, garaadada inoo soo qabta, garaadada u buuxiya, garaadada afka u buuxiya, Dhulbahante afka u buuxiya. Markaasaynu Somaliland baabiin karaynaa. Laakiin hadafkoogii waa gaadheen Hawiye iyo waxa weeyaan iyo Soomaaliya, hadafkoogii way gaadheen oo ahaa in Somaliland la baabi'iyo. In yar baana u harsan, in yar ayaana u harsan in Somaliland la baabi'iyo. Wallaahi bilaahi tullaahi, Hawiyana waa u tashaday, Daaroodna waa u tashaday. Somaliland in la baabi'iyo waa loo tashaday. Filim fanbaroja la soo matelay. Maanta caawa ninka Xamse la yidhaahdo ee Laascaanood imanaya, sheekadiisa iyo shaxda uu doonayaana waa shax weyn. Ina yaroo TikTok joogaana ma fahmayo, ina yaroo TikTok joogtaana ma fahmayo, ina yaroo Facebook isticmaalayaana ma fahmayo. Waxaa fahmi karaya ninka bahasha meel dheer ka arkaya. Calan Soomaaliya ayaa la soo wadaa, midnimo Soomaaliya ayaa la soo wadaa. Somaliland waxay ku mashquulsan tahay ictiraaf, ictiraaf, ictiraafku mar uun buu iman. No, ictiraafku ma imanayo ilaa Soomaaliya lala dagaalamo, ilaa Soomaaliya la gubo. Ictiraafku ma imanayo oo xuduudahaaga aad soo xidhato, ictiraaf ma imanayo. Yaa ictiraaf ma imanayo ilaa Soomaaliya lala dagaalamo oo Soomaaliya la tuso in Somaliland ay awood ay Geeska Afrika ku leedahay. Haye, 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 yaa wax fahmi karaa? Ma fahmaysaan, ma fahmaysaan. Caawa waa lagu tashaday, Daaroodna waa ku tashaday, Hawiyana waa kuu tashaday, Raxaweyna waa kuu tashatay, balaayoo dhan baa kuu tashatay, isiyoo dhan baa kuu tashaday, cid walba waa ku tashatay. Dowladnimadaadii iyo calankaagii iyo jiritaankii ee Somaliland ku lahayd waa lagu soo duulay. Ama yeela ama ha yeelina, ama dhagaysta ama ha dhagaysanina, caawa waxa weeyaan waa lagu tashaday. Waxba khayaanayaa la isku sheekayaan la odhani. Ma waxaa imanayaa, ma Xamsaa imanaya Laascaanood? Kuma dhaca Xamse. Meel cidlaa baynu ka qaylqaylinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caawa haddii reer Somaliland xalaalaad jirto, Somalilantii la yaqaano waa lagu soo duuray. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii run la doonayo iyo haddii been la doonayaba, Ilaahayow caafimaadka cudur iigu bedel. Somalilantii la yaqaanay waa lagu soo duulay, Soomaaliyaana laga dhigayaa. Nin walooba maankaaga gasho, nin walooba ku soo toosh, ama ha seexanina ama soo toosa ama soo taagnaada, idinka ini jirtaa, idinka ayay ini jirtaa. Haddaba waxa weeye horaan inagu sheegay, Muuse Biixi markuu la dagaalamayey Soomaaliya, muxuu kula dagaalamaya? Somaliland baa difaacanaya, deegaankaygaan difaacanaya, Dhulkaygaan difaacanaya. Maantana hal qof oo ka hadlaya ma jirto. Walaa dowlad baa jirin ka hadlaysa, walaa nidaam dowladnimaa jirin, walaa cid ka hadashaan jirin. Somaliland Isaaq wuxuu noqday afar qof. Isaaq afar buu qof ayuu noqday. Isaaq afar qofuu noqday. Kow waa mid TikTok isticmaalayo, hablaha halkaa ka sheekanayo fiftadooda iyo naasooga. Mid dawarsanaya oo game soo gala oo aan hadaf kala lahayn. Saddex, iyo mid u soo gala maxaan cunaaye, iyo mid u soo gala gameka i ciyaara. Afartaasuu Isaaq noqday. Ay Isaaq afartaasuu noqday. Samaroon oo Somaliland inala lahaana maanta Somalilandba ma hadal hayaanba. Boorama ayay isku soo koobeen, ma yaqaanaan Somaliland. Maalinta waxa dhacaan waxaa maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Isaaq saddexdaasuu, afartaasuu noqday. Ay caawa ama wax maqla ama ha maqlina ama wax ogaada, Somalilantii aad taqaaneen waa lagu soo duulay. Dad baana ku soo duulay, waa lagu soo duulay. Hawiyaa u tashaday, waxa weeye Mareexaan baa u tashaday, waxa weeye Dhulbahantaa u tashaday, Ogaadeen oo dhan baa u tashaday, Balaayoo dhan baa u tashatay. Magaca lagugu dilayaana waa magaca Somaliland. Isaaq laguguma dilayo, Somaliland baa lagugu dilayaa, Somaliland baa lagugu baabiinayaa, Somaliland baa magacaaga hoos loo dhigaya. Waxaa lagugu soo koobayaa laba qof, waxaa la odhanayaa Hargeysa iyo Burco. Hay, Hargeysa iyo Burco ayaa lagugu soo koobayaa. Sidaad u joogta ayaad mar keliya waxaa ku baraarugaysaan, keliyata waxaa ku baraarugaysaan Somaliland oo noqotay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco bes. Intaasaa ku baraarugaysaan. Ama ogolaada ama oo ogolaanina ama iyeela ama hayeelina, anu caawa hadalkan idiin sheegayo waa xaqiiq. Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Dowladnimadu dabaqabad bay leedahay. Muxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Muxuu yidhi? Dowladnimadu dabaqabad bay leedahay. Waar maanta ninka garan waayey Laascaanood oo Soomaaliya ay imanayso, ujeeddadii maxay ahayd? Ujeeddadii loo burburiyey, ujeeddada argagixisada loogu beeray, ujeeddada Somaliland loogu beeray in argagixisa ay ka dagaalanto waa maxay? Aqoonsigaagii. Maanta Maraykan baad la hadlaysaa, maalmoba telefoonka kula wada hadlaysa. Maxaa la leeyahy? War Somaliland aqoonsi bay doonaysaa. Xasan wuxuu ku soo duuray degadaadii. Xasan degadaadiibuu ku soo duuray, dhulkaagiibuu ku soo duuray, deegaankaagibuu ku soo duuray. Degada Berberuuri igaga bedesha. Haye, degada Berbera ayuu ii igaga bedesha aqoonsi. Somaliland waa aniga, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa ka dhagalaadeen. Meel kasta dagaal baa kaaga socda, meel kasta colaad baa kaaga socota. Inamadii yaraaye Isaaq ee social mediaha jooga labay u kala baxeeno. Waa mid ina fitadeedi iyo siilkeedii ka sheekaynaya iyo mid odhanaya maxaan cunaa, icaawiya game, icaawiya challenge-ga lambar 3 ibuuxiya, challenge-ga ubaxa, xabad ubaxa, xabad ubaxa buuxiya ayay noqdeen. Tala kale male, noloshooda intaasay noqotay. Waxa weeyaan nolol kale ma haystaan. Noloshooda waxay kusoo koobnatay TikTok la iska celiyo, TikTok la iska difaaco ayay noloshoodu waxa weeyaan ay kusoo gabagabaysmatay. Mee dowladdii aynu doorana? Mee maxay dowladdu uga hadli weyna dhibaatada taagan? Waar dowladdu maaliya ma iga indho dheertay? Dowladda soo tira lahaa indho quraanjay leedahay. Soo tii la yidhi dowladdu indho quraanjay leedahay. Soo ti la yidhi dowladdu wax badan bay og tahay. Dowladdan maxaa aamusiiyey? Dowladda maxaa aamusiiyey? Maxaa aamusiiyey dowladda? Maxaa hoos u dhigay dowladda? Maxaa aamusiyey? Iiga jawaabo. Ilaa waxa weeye dowladdu indho quraanjeen haddaanu odhan jirteen oo maalmo waxaa nagu soo celcelin jirteen dowladdu indho quraanjeen, maxaa aamusiyey dowladda? Dowladdii mee? Ciidamadii qaranka meeyeen? Saraakiishii ciidanka meeyeen? Booliiskii mee? Haye, afhayeenkii madaxtooyada mee? Saraakiishii ciidanku meeyeen? Mee dadkii saamaynta lahayd dowladda? Mee dadkii la yaqaano? Mee durmuqaadiyadii meeday? War TV-gii qaranka dowladnimada ka sheekayn jira mee? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waar maxaa ina helay? Maxaa inoogu habsaday? Ma sixir baa ina helo? Da waa inala cawriyey. Aynu Qur-aan akhrisanne. Eeg, ma sixir baa ina helay oo Qur-aan aynu akhrisanne mise waxbaa jira? Maxaa jira? Maxaa jira? Haddii sixir jiro sheega. Waxaanu iska shubaynaa meesha la yidhahdo waxa weeyaan Xiisiya Maydhe, Xiisiya Maydh baynu Qur-aan kusoo akhrisanaynaa. Haddii waxa weeyaan Qur-aan baynu u baahannahay, Qur-aan baynu u baahanay. Dhammaanteen wayn wada baabaanay, dhammaanteen. Wallaahi bilaahi tolaahi waa baabaan. Haye, Soomaaliya way kugu soo duushay caawa. Ama yeela ama ha yeelina, Buuhoodle ciidamada jooga waa ciidamo loogu talagalay in maanta lagu gaado Somaliland. Haye, Ama yeela ama ha yeelina, ciidamada maanta la soo dhoobay ee dowladda Soomaaliya bartaa keentay waa ciidamo lagu baabiinayo Somaliland, waa ciidamo Somaliland lagu gubayo. Waxaa ninka dadka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Ninka dadka ugu ildheer ayaa dadka ugu ayaan daran baa liyi. Dadka maalinta waxay baraarugayaan maalinta la idhaahdo dagaal cus baa dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Maalintaasi dhammaantood baraarugay. Maalintaas odhanaya dalkii baa lagu soo duulay, dalkii baa lagu soo duulay. Hadda waxa uu arkay khayaali, wada khayaali baa u arkaan iyo malaayacan. Maalinta dalka lagu soo duulana hadhow toore marka lagu soo duulo, Dhulbahante a kuway wada daawanaya, Ogaadeen bay daawanaya, Mareexaan bay daawanaya, balaayo o dhan bay daawanaysa. Way ku farxayaan, way ku qasqaslaya Somaliland, Soomaaliya, Somaliland way ka helayaan. Waa barnaamijkooga, waa wax aad bay u jecel yihiin. Somaliland baa duntay, dunida ugu jecel yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, adduunka waxay ugu jecel yihiin Somaliland baa duntay, Somaliland baa baabaaday bay adduunka ugu jecel yihiin. Somaliland, Somaliland ma baabaaday. 24-ka saacada TV-ga qaranka daawanayaan. Waxay leeyihin tolo Somalilandki weerar ma lagu soo qaaday? Habeenoo dhan bay saa inoo daawanayaan, laafkay wada daawanayaan. Balaayooyin, balaayo oo dhan baa saa ula shaqaynaysa, balaayo oo dhan. Inaguna wayn huridnaa, inaguna wayn huridnaa. Inanka Dhulbaanta wuxuu ku odhanayaa Somaliland dagaal baa kusoo qaadaya. Inanka muxuu ku odhanaya? Inanka Isaaqna muxuu ku odhanayaa? Laascaano waa Somaliland. Caawana dagaal baa jira. Ay, caawana dagaal ayaa jira. Ama qaata ama ha qaadanina, ama qaata ama ha qaadanina, dagaal hadda u diyaar garooba, dagaal weyn u diyaar garooba. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been sheegayne, dagaal weyn u diyaar garooba. Waana dagaal siyaasadaysan oo Somaliland lagu soo qaaday. Ama yeela ama ha yeelina, ama ya aqbala ama ya aqbalina, wabilaahi tawfiiq. Ama ya aqbala ama ha aqbalina, Xasan hub buu soo wadaa, ciidamuu soo kaxaystay, deegaanadiisii iyo Dhulbahantuu soo hubeeyey, argagixisoo dhan buu soo hubeeyey, balaayoo dhan buu soo hubeeyey. Caawa ama haddaa qaadanaysaan iyo haddiinay qaadanaynba, waxaa u diyaargarowdaan dagaal. Taliyaha ciidamada qaranku soo Nimcaal maaha? Nimcaalow, amay daawo ama hay daawan, dagaal waa u diyaargaroobaysaan, dagaal baa u diyaargaroobaysaan. Dagaalkaa maanta lasoo qaaday ee Somaliland lagu soo qaadayna waa dagaal weyn. Waa dagaalku maaha qoriga laysku rido. Eeg, eeg, dadkan waxbaa ka siiya dadkani ma aha.